Beledweyne ee odayga dhitiya, maxay badha saabkii ayaa xitaa la soo hadlay markii la yidhi way soo duulayaan. Wuxuu idhi, waar 6 saacadood meelaha nabad ma duulayno. Waa kii Beledweyne haystay ee badha saabka ka ahaa. Maxaa magaciisa ii soo qora? Magaca lahaa odaygii dhitiya baakooradda sitaa badha saabka ayaa xitaa markuu maqlay ayuu wuxuu yidhi, war aniguba dhoof baan saa, waa magaalada meeshaan haystaan xukumayey, waan dhoofi karile. Waxa laygu yidhi joog. Ii soo qora magaciisa, ma xasuusto. Waa ka Beledweyne haysta. Wuxuu yidhi, war anigiibaa doonaya inaan tago, Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraha ka haysto. Waare, Waare, maasha Allah, Santuur Cabdallah, aad baan kuu salaamaya. Waare wuxuu yidhi, anaa doonaya inaan meeshii tago, ma tegi karo, diyaarad weynu ma raaci karo. Sidaa aawoodee wuxuu la hadlayaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. U kaadiya inta laynaga hubsanayo. Wasaaraddii warkan bay ii soo dirtay. Lugta Gareen buu ninkaas qoray, Lugta Gareen, maasha Allah, Balcad. Eeg, wuxuu yidhi, anigana waxaa ii soo dirtay qoladii air traffic controlka iyo hay-addii ku shaqo lahayd. Sidaa aawadeed waan ilmaarayaal aan u kaadino, idinkuna u kaadiya, halisa geline. Ka bax bay idhahdeen, ka bax. Yaa amar annaga na siin kara bay idhahdeen. Kii Beledweyne haysta way diideen, la saadaashii hawada way diideen iyo air traffic controlkii. Uuna kaaxee kaca dalkan xukunnaa. Waa kaa waxa uu ka cabanaya, uu leeyahay dowladda waan saaraynaa. War miyaanu iiba lahayn qofka noocani oo ummadda sidaan u adeegsanayaa? War miyaanu jin ahayn caadiya madow, jin madow oo koofiyad sita miyaanu ahayn qofkani? Waaraa tegi kari waaye Beledweyne, markaasuu kulay qasab baanu ku tegaynaa. Miyaanu halis gelinin oonay diyaaraddii wareegaynin ilaa intii lalahaa waa laydinka hagaajinayaa? Warba qofka noocan u adeegsanaya ummaddan meeshan yaa kaa. Waxaan kaga gudbayaa, waxaan ugu garnaqaynaa, haddii Sheekh Shariif oo aanad aaminsanayn in dowlad iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare jiro oo aad adigu weli tahay because of Xamar baad sheeganaysaa oo aad leedahay goofkaygii, waad iska hadashay, waad riyootay, waad 900oo goorbaa jinkii uu ku riyooday, adna waad riyootay, waana lagu isticmaalay. Ka istakfuro dadka u doodaya ee soo caaye meeshan wareeriyowna. War la hadla, waa la adeegsanayaa ee jin baa adeegsanaye, ka ka daba qoslaya, ka ka daba qoslaya baa adeegsanaye. War sharaftii iyo dadnimadiisii iyo ummadnimadiisii iyo bili'aadanimadiisiiba xabaal iyo suuli bay ku rideena. Ka qabta haddaa u naxaysaan. Intaa anigoo u naxaya aad ila hadlaysaan. Weli weli tanoo kale weligay maan arag. Badle laleeyahay war ka qabta haddii aad ka naxaysaan oo jidhi idinku yaallo, qabyaalad iyo qabyaalad iyo qarmuun aad ugu doodaysaan. Ka qabta xumaanta. Ninka maanta yidhi qaranba ma jira igama dambaynin because uu ku doodaya Muqdisho. War iska qabta, war iska qabta xoolahan xooluhu keeneen, iska qabta. Istakfirullah, inaan caayo ma ahayn, laakiin dhiiggayga iska yar kacsana, raalli ahaada. Hal blood pressure qabta caanaheedaan malayn in lagu canqariyo, hal blood bastard qabta. Aad ba u raalli ahaanaysaan. Kolley may wanaagsanayn inaan xoola ku tilmaamo qof bini aadana, laakiin waan ka raalli gelinayaa, waan idinka raalli gelinaya runtii. Balse yani waad ka yaabaysa, yani qofka sidaa u hadlaya maxaad odhan lahayd? Qaybtii bini'aadanimada ayaa tagtay, qaybtii bini'aadanimada ahaydba way ka dhooftayba. Markaa maxaa galay? Qaybtan ku jirtaa waayo. Bal kuwan u doodayo qaybta noo sheega ninka ka hadlinaysaa ee sidaan uga hadlinaysaa, bal noo sheega. Una kaale Muqdisho goofkaygii waaye, dowlad kale kama hadli karto, ra'iisul wasaare ma aaminsani, dowlad amar ka qaadan maayo, aniga hawada iyo dhulkaba xukuma, goortaan doona ayaan odhanayaa hawada maxay tay diyaaradda duulaysa, wasaarad ma aaminsani, waxba ma aaminsan. War waxan baa ugu doodaysaana ku daba socotaan ummaddaay. Warba waxan baa ku daba socotaan idinkaa xoolaa idinkuba kind of sort of animal. Waayo sidii bini'aadankaba uma fikiraysaanba. Waa caasimadiinna wuxuu doonaya inuu dagaal ka rido. 19 goor baa qaxdeen oo anaara idinku afuufeen, isagu idinku afuufay markuu Al-Shabaab sameeyey, markuu haddana Etoobiyaan soo ag fadhiistay ee Etoobiyaan haddana idinku leynayey, shalayna yidhi Itoobiyaanka iyo Cabdillaahi Yuusuf ka hortaga. Yacni 19 goor ayay idin rogeenee xabaala idinku gureen. Miyaydaan idinku bilaadan ahayn oo idan xitaa naftiinna iyo carruurtiinna iyo hooyooyinkii ka naxayn intaa noocan u doodaysaan ee ummadda uga doodaysaan ee qabiilku soo raacaysaan? Ka hadha, ka hadha, Ilaahay dartii iyo ubadkiinna iyo hooyooyinkiin iyo carruurtiinna uga hadha, ka hadhoo naftiinna uga hadha. Sagaal goor bay idin rogeen oo ay naar idinku afuufeen oo doqmo yahow. Ka hadha, ka hadha, ka hadha, waar ka hadha. Taasi waa garnaqa aan qaar badani igu idhaahdaan waad ka gardaranta, waad naga gardarantay. Bal maxaan idinkaga gardaranay? Ummadda u bandhiga.
Maxaanu idinkaga gardaranay? Waa idinla garnaqsanaynaaye. War 9 goor buu ninkan idin rogay. Al-Shabaabta maanta ka qaylinaysaana idin gubaysaa. War miyaanu macallinkii sameeyey ahaynba? Miyaanu ninkii ixtiraaqay Al-Shabaab ahayn? Waar guddoomiyihii Al-Shabaab miyaanu ninkan ahayn? Waar aad nala hor joogtaan, Al-Shabaabna waa ka cabaadaysaan oo le Al-Shabaab baa nawaashay. Waana kii sameeyey, architect ka ahaa ayaa maanta nagula doodaysaan, dhinacna waa ka cabaadaysaan. Kii haddana Gabre soo ag fadhiistay miyaanu ahayn haddana ee ciidanka maanta idinla jooga ee madmadooba idin laynaya kii isagu keenee saxeexay miyaanu ahayn? Waar miyaanu ahayn isaga? Yugandhiiska kii saxeexa keenay miyaanu isaga ahayn? Kii Itoobiyaanka dib u soo geliyay isaga maaha? Iyagoo ay baxeen. Aad baan uga xumahay inaad weliba naga cabataan oo tidhaahdaan waa idinkaga cabanaynaa, laakiin idiin joojin mayno, waayo caqliga bini'aadamka san uma shaqeeya. Caqligii bini'aadanka dib ugu soo noqda. Boosaaso kolley garaadkii aan soo qaban doona halka uu ku jiraa oo warar badan inoo hayo insha Allah. Bal waxaan jecelahay intaanan Boosaaso ka hadlin inaan garaadkii soo qabto insha Allah, oo telephone line toosa ah kula hadlayey, toos ugula hadlayey garaadkii. Garaad kumee? Waxaan jecelahay inaan garaadka soo qabto insha Allah. Garaadkaan soo qaban doonaa, inala wadaagi doono warar fara badan. Balse garaadkii aaway? Aan invite gareeya garaadka. Okay, aan garaadkii raadiyo. Raalli ahaada. Soo dhowo garaad, Garaad Ibnulgaraad. Waxaan jecelahay bal inaad horta warka ina siiso inta aynaan u gudbin wax kale iyo talooyinkaynu dadka.
السلام عليكم.
Dadkana u waran. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya garaad. Waxaanu jecelahay inaad warkana siiso Boosaaso, maadaama aad telephone line ah kula hadlaysay. Ku soo dhowow, noo macnee bal waxa ka socda Boosaaso iyo arrimaha ka socda iyo howluhu sidaa yihiin. Ku soo dhowow.
Niyahow, Boosaaso waxay daba socotaa arrintii baarlamaanka. Arrintii baarlamaanka ee habeenka madow uu gacan ku dhiigle Deni uu ka dambeeyey, uu habeen madow 9-kii habeennimo uu weeraray xaruntii baarlamaankii Puntland, halkaasoo dad ku laayey, halkaasoo nimankii joogay ee baarlamaanka ku jiray ee laaluush siiyey, halkaasoo meydkii ku dul codeeyey. Intaasoo dhan markuu sameeyey, arrimihii laisku hayey unbay ahayd arrimaha daba socda. Saaka ciidan baa ka soo baxay, may la soo maran dhaafay. Ciidan waxaa jira BGD la yidhaahdo oo qolyo Cali Saleebaana iyo oo ciidan ay leeyihiin oo buu nin usoo magacaabay ee isku reer yihiin. Marka ciidankii waxay yidhahdeen ma dhiibeynay yidhaahdeen. Marka waa lala hadlay isimadii iyo nabadoonnadii bari oo dhan baa u tegey. Waxaa la yidhi ninkaa ciidankiisa iyo wixiisa isaga daa. Ma dhegaysana, ciidan buu soo diray saaka. Ciidankii hadda dagaal baa ka socda Carmo, Ceeldofaar. Ciidankii dib baa loogu celiyey Qardho. Magaalada saaka gelinkii hore dagaalku hadduu socdaa, laakiin saaka gelinkii hore 10-kii, 11-kii subaxnimo ayaa checkpointigii controlkii lagala wareegay. Ciidankiina odayaashii dhaqanka ee bari baa loo dhiibay. Magaaladiina saasaa ciidankii Carmo ka baxay ay ku qabsadeen. Nin Ciise la yidhahdo sarkaala ayaa hogaaminaya, hal askari baa kaga dhintay. Marka arrimahan waa isi soo tarayeen. Waxa laisku hayo waxaa ugu weyn midnimada Soomaaliya. Deni wuxuu diidan yahay midnimada Soomaaliya. Arrintu kula dagaalamay waa badaha ayaan la xaraashin, buuraha ayaan la xaraashin, dekedaha ayaan la xaraashin, control meesha korontada ayaan la xaraashin, meesha ii sheeg meeshan xoolaha lagu iibiyo maxaa la yidhahdaa, sayladii xoolaha.
Macrajka, macrajka.
Ha, waxaasoo dhan baa laisku hayaa iyo Dee cudur waxaa virus waxaa ku dhacay.